Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta maalintii labaad noo ah soo dhoweynta Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar. Waxaan leenahay dalkiina iyo deegaankiina kusoo dhowaada. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida ilaa xalay ay noola joogeen ee ay u tabinayeen wararkii iyo waxyaabaha ay arkeen u tabinayeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxa ay sameeyeen waxa lagu daydo oo aad muhiim u ah, oo ah baashii qabyaaladda la odhan jiray ayaa meel la iskaga tiiriyey. Soomaaliduna meel kastay joogto waa dad walaala ah, waa kala deegaano, waa kala dowlad, waa kala, maxaan dhahdaye, xayndaab, laakiin dadku waa dad walaala ah oo isku mid ah. Waxay inoo muujinayeen oo ina tusayeen socdaaladoodii aynu dee hore usoo daawanay inay meelo badan ay oo Etoobiya ay soo mareen. Iminka socdaalkoodii ugu horreeyey waxay ka bilaabeen Somaliland, Hargeysa, Salaxley. Kulankii maantana waxay joogaan Balligubadle. Waxay imanka u socdaalayaan Sayla, ay sii marayaan Farweyne, caawa u hooyanayaan. Waxay taasi muujinaysaa say u danaynayaan deegaankooda iyo, maxaan idhahdayey, dalka geyga Soomaalidu degto oo dhan say u danaynayaan ayay muujinaysaa. Waxaa leenahay kutayaashay mudan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Injineer Ismaaciil, ganacsadaha ka soo jeeda gobolka Hawd oo Hobaan Construction Company nin kale waa Ismaaciila. Injineerkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markasta deegaanka wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay. Hawshaa maanta casuumaddeenu samaynay qayb lixaadla buu ka qaatay Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leenahay ganacsatada gobolka la soo jeeda mar kasta inaan naga ogaataan xaaladda dalka iyo deegaankuba uu ku jiro ood nagala qayb qaadataan insha Allahu. Inkastoo inu kowda bisha aynu ballansannahay ganacsatada. Fariinaanka waxaan u marinayaa qurba joogga. Waxaan leenahay dalkii iyo deegaanka waa dhaqaaqay, waxaa dhiman intii qurba jooggaa dhiman. Walaalayaal, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen inaad horumarka deegaankeena aad uga qayb qaadan jirteen, uga soo qayb qaata baa insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay, maayira, inaad noqoto magaaladii labaad ee Somaliland ay soo boqdaan Xariir iyo?
Waxay nooga dhigan tahay annagu maalintii labaad, maadaama anaga dee noo yimaadeen waxay oo kulankii labaad ay na soo tixgeliyeen, waxay nooga dhigan tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweynayna, waanu noo haynaa dee arrintaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maalintii labaad gobolka Hawd, caasimadda Balligubadle. Waxaa maanta casuumad heer sare ah loogu sameeyey Balligubadle Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar, oo ah laba nin oo dalmareer ah oo deegaanadoo dhan maraya, ka warbixinaya taariikhaha iyo waxyaalaha maaragtay ay deegaankaasi uu leeyahay soo bandhigaya. Reer Balligubadle waxay sameeyeen soortii iyo gobonnimadii weligoodba lagu yaqaanay ayay maanta halkan kusoo bandhigeen. Waxaan leenahay, yani, iyakana waxaan leenahay waa kusoo noqnoqon doontaan deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran suu qabsoon?
Maanta waxay u qabsoontay wallahi si heer sare ah. Yani waxaa loo soo deegaanku waa ilaa xalay tole ilaa maanta casuumad heer saraa baa ka dhacday.
Dhaweynay maanta gobolka Hawd ee magaala madaxdiisa magaalada Balligubadle, nimanka dalmareenkaa Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar oonu maanta qadan sharaf ugu sameynay magaalada Balligubadle. Nimankaasoo run ahaantii ah niman aan jeclaysto kaliibadooda oo inta badan niman qabyaalad ka fog oo isdhexgalka bulshada aada ugu taxalluqay, nimankaasoo ah ayaanu maanta gobolka Hawd ku soo dhoweynay. Waana fiican tahay oo qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in la dhiirigeliyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanan leeyahay dhammaan meel kasta Soomaaliya degto ama qof kasta oo social media isticmaala, ku dayda inamadaa yaryar ee caqligoogu siiyey inay bulshada meel kasta ooy Soomaaliya degtaba ay si nabada ku maraan, ay si wanaagsan u maraan, ay si akhlaaqla u maraan, ay social mediana u isticmaalaan intii sidii ugu wanaagsanayd ee la yidhi u isticmaala ay u isticmaalaan. Run ahaantii hadday dad badan oo inaga midii ay saasoo kale u isticmaalayaan, waxaa laga yaabaa bulshadu in isdhexgalkeedu aad iyo aad iyo aad u fara badan lahaa. Markaa run ahaantii waa niman saan markaa horeba sheegay, niman aan jecelahay kiliibadooda iyo nidaamka u socdaan iyo siday u shaqeeyaan iyo nidaamkooda aan aad u soo dhaweeyo. Waanan aadna waan ugu faraxsanahay inay bartii meelihii ugu horreysay ay ka bilaabeen socdaalkooda ay ka mid noqotay magaalada Balligubadle oo taariikho fara badan kulley geyiga Somaliland ku leh. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta halkan waxaan kusii sagootinaa labada dalmareen, Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar, oo runtii 2 maalmood ku sugnaa magaalada Balligubadle. Si gaara dadweynaha reer Balligubadle ayaanu mahadnaqaynaa iyo habluhu ugu horeeyaan iyo dadweynuhu, si gaara maayarka iyo mulkiilaha shirkadda Hoobaan Construction, isaguna nagala qayb qaatay, anigoo ah xidhiidhiyihii labada inan iyo mas-uuliyiinta. Markaa waxaanu leenahay si fiican bay soo dhaweyntaasi noogu dhammaatay, guul iyo gobonimo, waanaanu sii nabadgeliyeynay insha Allah. Marka sidaasaanu magaranaysa.